Kusoo dhawaada daawadayaal sheekada xiisaha badan ee ku saabsan maxbuuskii 70 sano jirka ahaa ee lagu xukumay 30 sano, balse sheekada la yaabka leh ay tahay in ilaaladii ilaalinaysay ay ula dhaqmeen sida dhallaan ay dhaleen oo kale. Ku darso oo ninkan oo lagu xukumay 30 sano waa dembi aad u weyn oo ay halis tahay in laga soo dhawaada barnaamijkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono qisadan la yaabka leh. Balse marka koowaad muuqaalka like inoo saar, sheergaray, saaxiibada la wadaag, aragtidaadan qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaa. Halkan toddobaad kasta waxaan soo gudbin doonaa hal ama laba qiso oo xiise leh hadba inta aan ka gaarno. Xabsi ku yaala gudaha Jarmalka ayaa waxaa ka dhacday qiso la yaab leh oo xiriir la lahayd maxaabiista ku xihan xabsigaasi. Maxaabiista xukuman ee jeelka ku jiray ayay ilaalada xabsiyadaasi ula dhaqmeen si naxariis darro ah, iyada oo dhammaan maxaabiista dhibaatadaasi ay haysatay oo ay ka wada sinaayeen. Haddana waxaa jiray hal maxbuus oo ka duwan dhammaantood, kaasi oo ku xukunaa xabsi dheer oo muddo 30 sano ah, balse arrinta layaabka leh ay tahay sida dhallaan ay dhaleen oo kale ay ula dhaqmayeen. Haddaba maxbuuskaasi muxuu sameeyey? Maxbuuskan waxa ay ilaaladu ula dhaqmayeen si heer sare ah oo naxariis leh. Tani waxa ay ka dhigtay maxaabiista inteeda kale in ay dareen waa dabcan ka dareen celiyaan si ay ilaalada ula dhaqanto maxaabuuska muddada dheer ku xukuman. Waxa ay maxaabiistu isku raaceen in maxbuuskani uu yahay mid basaas ah oo lagu soo dhex qariyey, islamarkaana la rabo in warkooda uu gudbiyo. Taas waa sheekada mala-awaalka ah ee isla dhexmareen maxaabiista kale ee jeelka kula jirtay. Maxbuuskaasina waxa uu markasta ugu dhaaranayay in uu keliya yahay maxbuus iyaga la mid ah oo aan wax xiriir ah uusan kala dhexayn ilaalada dabcan xabsiga. Laakiin maxaabiistu ma aysan rumaysan oo waa ay ka shakiyeen, mar kastana shaki weyn ayaa iyagu hareereeyey. Markii ay ka joojin waayeen arrinkan ayuu maxaabiista u sheegay sababta ay sida wanaagsan ula dhaqmaan. Waxaa jirta in toddobaadkii maxbuuska loo ogol yahay inuu xaaskiisa ama dadkiisa kale ee ehelka ah uu u diro warqad uu kaga hadlayo xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Waxaana saaxiibada jeelka ku xidhan uu weydiiyey mid kasta waxa uu ku qoro warqadiisa ee uu u diro xaaskiisa. Dhammaantood waxa ay sheegeen oo ay warqadda ku qoraan in meesha ay ku dhibaataysan yihiin oo ilaaladuna ay si arxan darro ah ula dhaqmaan. Laakiin maxbuuska ayaa u sheegay sababta ay ilaalada isaga si naxariis leh ay ula dhaqmaan, sidoo kalena ay ficil naxariis ah ugu muujiyaan. Waxaana uu yidhi: anigu marka aan xaaskayga xaalkayga uga warramayo, halka ugu dambaysa ee warqadda waxaan ku qoraa in ilaalada xabsiga ay si fiican iila dhaqmaan, weliba qaarkood ayaan si been ah magacooda ugu xusaa warqadda. Sababta aan sidaas u yeelayana waa in aan ogahay in jeelka qof warqad uu soo diray aysan ka baxeen ilaa ay ilaalada jeelka akhriyaan mooyaane. Haddaba idinkuna si aad si la mid ah aniga sida la iila dhaqmo aad u rabtaan in la idinla dhaqmo, ku qora warqadihiinna warkaas farxadda leh. Maalmo kadib markii ay sidaas yeeleen, waxaa isbedelay dhaqankii ilaalada xabsiga. Mar dambe oo ay ogaadeen in arrinku yahay farsamo la qorsheeyey, markii warqadihii dhammaantood ay wada noqdeen ammaan, wax cabanayana laga waayey. Intaasi kadib dhammaantood waxa ay ku yidhaahdeen: waxa aadna bartay qaab cusub oo aan ugu raaxaysan karno si aan ugu muujinno inay fiican yihiin oo ay wanaagsan yihiin oo ay si wanaagsan inoola dhaqmaan. Hadda kadib sidaas ayaan samayn doonaa. Balse arrinta layaab kale waxay tahay in ugu dambayntii baaris arrinta layaabka leh ayaase waxay tahay in maxaabiistii ilaaladooda ay ka fikireen hadba sababta ay qoralladan iskugu midka ah u wada qoraan. Mid ka mid ah maxaabiista oo ciqaab adag la marsiiyey ayaa sheegay in maxbuus ka mid ah maxaabiista oo ay si naxariis leh ula dhaqmi jireen markii hore ilaalada ay sirtani isagu uu la wadaagay. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa ku bilaabatay nolol kale oo ciqaab ah, tii horena ka daran dhammaantood, xitaa kii loo naxariisan jiray. Haddaba warbixintan waxa ay muujinaysaa waxaa fiican in sirta aad ku badbaado ee maskaxdaada aad ka abuurato aad u sheegto keliya kuwa kugu ilaalinaya ee aan kugu dhibayn. Haddii aad doonayso warbixinno kale oo xiise leh, la soco dhowaan insha Allah. Mahadsanidin.